Yaa ku xiga?
Xafladda caleemasaarka guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha Cayr Habargidir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana loo caleema saaray xilkan nabadoon Maxamed Deeq Cusmaan Cumar. Caleemasaarka guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha Cayr Habargidir ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii, guddoomiyihii hore ee dhaqanka beesha Xaashi Maxamed Kulane ayaa ka hadlay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha Cayr Habargidir.
25 sano ka hore aniga la ii doortay guddoomiyaha maanta ninka kale loo dooranayo, anugu waa ka duqoobay. 15 xibnood oo guddiyahan u ahaa guddoomiye, 15kiina sagaalna waa dhimatay, shantii kalena meel bay yaallaan. Marka anuguna saasaan u duqoobay. Marka nin cusub baa maanta la duumayaa, anuguna xilkan ku wareejiyey. Soomaalida meesha joogtana maraqaha ka ahaato inaan anugu xilkii ku wareejiyey, waana soo dhowaynayaa, waana la shaqaynayaa haddii Alla idmo. Walaalayaal, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa hambalyo u diray nabadoonka cusub, ayaga oo Alle uga baryay inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus.
Waxaan salaamahayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xalfaddan qiimaha badan ee lagu caleema saarahayo ee nabadoonka ama guddoomiyaha dhaqanka beesha Cayr Habargidir, nabadoon Maxamed Deeq Cismaan Cumar. Annagu haddaynu nahay beesha Habargidir, arrintaasi waa soo dhowaynaynaa, waan qaadannay. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan fadhisa ee dhaqan leh, aqoon-yahan leh, siyaasi leh, culimaa udiin leh, gabdho leh, dhallinyaro leh, waxaan leenahay waxaan idiin wadnaa hoggaamiye tolkiisu jecel yihiin, loo soo xulay in uu hoggaamiyo, cadaalad ku hoggaamiyo. Waxaa lagu bartay beesha Habargidir in ay yihiin dad wax badan oo khayr ah Ilaahay siiyey, waxna waa laga tabtaa, ayadoona tabashay qabtaa. Si aynu u helno waxa annaga naga maqanna aan u helno, waxa na lagu tabahayo ee ummadda Soomaaliyeed xaggeenna ka soo jirana ay u helaan, ayaan u soo xulnay guddoomiye Maxamed Deeq Cusmaan Cumar. Ayaamahana waxaan wadnayba hadba ninba ninkuu ka qiimo badan yahay, ka aqoon badan yahay, ka karti badan yahay in loo soo xulo hoggaanka beesha Habargidir. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalayaal, guddoomiyaha aan idiin keenay inaad nala qaadataan Soomaaliyey, nala soo dhoweysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Xaflad weyn oo lagu duubayo nabadoonka beesha Cayr, anigana si gaara ii taabanaysa oo ah uu yahay abtigay nabadoonka guud ee beesha Cayr. Horta waxaan leeyahay abti soo dhowaaw, aad iyo aad baana u mahad celinayaa ehelka iyo qaraabada iyo tolka dhan ila igu soo dhoweeyey magaca guud ee beesha Maxamuud Hiraab inaan ku hadlo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxaa noola sheegay nabadoon cusub oo beesha Cayr inay maanta inta lagu duubayo. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaa, casuumadda ay nagu casuumeenna waa uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, saldanadu mana yara mana weyn, saldano waa saldano. Saldanadu waxay rabtaa in la ilaaliyo, in la karaameeyo. Waxaa la yidhi libaax kayn la'aan wax ma dilo, libaax kayn la'aan wax ma dilo. Kaynta uu ka soo baxay kayn sahlan ma aha. Kayn waxaa la yidhahdaa meesha hawdka ah oo geedaha badan ama gosha la yidhaahda. Beel weyn oo magac loo ka soo baxay.
Saldanadeedana ay aad qiimo u leedahay. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed waa ninka kelixoo maanta saldanada Soomaaliyeed ka soo haray waay markaan runta isu sheegnay.
Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu mas-uuliyaddaas qiimaha badan uu la qaado, uu la garab galo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miciisa ahaado. Waxaan jeclahay, waxaa muhiim ah markaanoo kala dardaaran, waxaan dardaaranka ka bilaabayaa waxay tahay waa dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu ummadaha u dardaarmay, kuwa hore iyo kuwa dambana, waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa. Maxaa yeelay taqwada Ilaahay wax kasta oon u baahannaha ayay bay furtaa, wax walba ayay fududaysaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofkii Ilaahay ka baqa arrimihiisa oo dhan Ilaahay baa fududeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa ugu kaalmeeya. Marka dhammaanteen waa isu dardaarmaynaa inta meesha fadhisa. Sidoo kalena waxa weeye waa sidii loo soo xulay, waa ku kalsoonnahay inuu bahda isku wadi doono, inuu maaragtay.
La joogaa inaan badsamo rabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meesha isugu timid oo qaraabada ah, duubka maha la keenay oo keligiis baahana golo guddoomiye u ah, waxaan ka rajayhaynaa Ilaahay idankiisa muraadkiisa taab in Alla ka dhigo. Sidii la arki jirana intaanoo kaleoo muslima meelay isugu timid oo reer shuuq oo reer shiikh nimankii la dhihi jiray culimmadii reer shiikh ku wareejiyeen kutub, inuusan xumaahayn waa caddahay. Wax kalena waa ila sii jiraan oo igaarka abtigiisaan ahay. Annaguna waxaan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaah nasiibkaayuma xumaa jirine, hadday habarteer dhowdo dadka mugga ugu dambeeya waa nala soo jeri jire, waa lagu soo jershe, garabkaaga Allaha galo, maandhoobaa hana caabayn, garabkaagana Allaha galo. Taasi waa dardaaramkii. Midda xigta, reer Imaam nimanka la yidhaah, annaga xaggaanya ma og tahay magacaan jira reer Imaam la yidhaah, ninka duubaran waa ku jiryaa labadaba iyo ugaaskii la dhihi jiray Maxamuud Cali Ugaas. Intaasuba salaamaan idinkaga wadaa. Waxay jiraan meel la yidhaha Burki Darimeed, dagaalay ku maqan yihiin, xoogaa dhallinyaro isqabatay ay rabaan inay soo daaweeyaan, mahaasay jiraan. Ergada muggay maqlaan mahana ugu tagtay, waa la gaarsiiye. Waxay yidhaheen ergadaaya ha la gaarsiiyo, waanana soo wakiisheenoo wakiil musarafa hagarnahay haddii Allah cilmo. Intaas iyo 110 iyo 40 idinku salaamaynaa. Ta kale oo halka kelmahan una qaaday, waxay yidhaheen weligay ma gabyine, galabta inaan gabyaan u malayha, maxaa jira igaarkayga waxa la saarayaan u jeedaa, asaguna inuu ka soo baxaan rabi lahay. Nimaa faras gatay, faraskuna waa baxdooy, waa saayidaa la yidhaah. Saddex farasiyo waxay yihiin maogyo geelow ka baxshay. Wuxuu yidhi mid dhaleeya, mid dhaysan iyo Xamar Nuuri Madooba iyo dhaaweedaa lagu dhaafshay, dhaxsanay baldhaqaaqow, wax walbaa lagu soo dhaafshay, adaa lagu keenay, horuu dhaqaaq, maad ku dhaqaaqdo waa lagu guulaysaa, waana ku guulaysan doontaa. Soo dhaqaaqa kuleeya, soo dhaqaaq yeerkaygiyow, waa maantanta.
Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo siyaasiyiin kale ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waxay ii tahay faa'iido weyn bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub Maxamed Deeq, Ilaahay inuu u fududeeyo xilkaasi maantayto ay bahdu u idmatay inuu ku hoggaamiyo. Waxaan rajaynaynaa annaguna, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada beesha meesha fadhisa, waxaan rajaynaynaa, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa sidoo kaleete aan mar kale mar labaadna aan u mahad celiyo adeer Xaashi Dhigif oo run ahaantii muddadu meesha soo hayey wax la taaban karana sameeyey, ciddana isku hayey. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idhaahdo soo dhowow, soo dhowow, xilkaagana Ilaahay ha kuu fududeeyo, waana garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innagoo ku hadlayna innaguna afka reerka halkan fadhiya, mas-uuliyiinta ugu jira dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirada iyo dowladda guud ahaanba, inaan la shaqaynayno duubkaa cusub ee maantay loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga dhaqanka beesha Cayr. Waana kula ducaynaynaa asaga iyo guddigiisana. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay shaqo wanaagsan qaban doonaan, ka shaqayn doonaan midnimada iyo nabadgelyada iyo iskuwadka bulshada ay ka shaqayn doonaan.
Ugu dambeyn, nabadoon Maxamed Deeq Cusmaan oo maanta loo caleemo saaray guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha Cayr ayaa sheegay inuu si cadaalad ah ugu adeegi doono dadka uu nabadoonka u yahay.
Marka Ilaahay laygu markhaati geliyey inaan kitaabkaas Cayr ku xukumo, odayaashii garabka ii geliya ayagana Ilaahay hortii waxaan ku markhaati gelina, war kitaabkaas inaad ku dhaqantaan run ma idinka yahay? Mase beenad iigu dhiibteen? Odayaashii dhaqanka oo Soomaaliyeed oo kitaabkaas ii dhiibayow, kitaabkaas Ilaahay inaan ku xukuntanno saaka wixii ka dambeeya oo wax ku kala qaadanno, run ma idinka tahay mase aniga keliyaad igu xujeeyeysaa? Run ma idinka tahay? Ilaahow markhaati ka ahaw. Aniga hadday ii dhiibeen saacaddaas ka bacdi kitaabka Ilaahay waxa uu qabo iyo sunnada rasuulka ayaa qabaa'ilka iskugu imaan doonaa. Ninkii diida maanta inta igu markhaati geliyana, Ilaahow markhaati ka ahow. Halkaas waxaan uga baxay odayaashii Soomaaliyeed oo wanaagsanaa oo kitaabka Ilaahay ii keenay.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.